Soo cabti.
Waan soo kaadinaya qalbi kaadinaya. Saasna kuu taalaa guriga.
Baas waxaa yaalo gaagaaban.
Laba xabo cun qalbi, laba xabo bal cun macaan, sidaad noqotid bal is eeg, kuleyl iyo qabow. Laba bal cun xabadaas, xabada basbaaskaa cun, bal cun cun.
Ah.
Oo kumaba gubanaysid basbaasta, maa jeceshahay?
Ha?
Basbaasta maa jeceshahay qalbi, ma ku gubanaysidee?
Basbaaska ma kul, aad ma kulwa.
Hee, ma kulula miya?
Maya, maya, waa qabo. Afka ay welwelay dab camal.
Mid kale ku celi qalbi, basbaaska waxaa kuleyl kuleyl baa biya, mid kale ku qabooji qalbi, mid kale cun.
Waayahay, feeri dhib ma laha, waa haye marka.
Maxaa la dhididay qalbi, maxaa la dhididay? Waa dhididay adag dhanba nafbar noqotee.
Wala basbaas xuna cunay, basbaaska ay qabtay.
Ninkaa la soo badbaadiyo. Ninkaa waa nin iska reer miyi ah, baadiyaha Soomaaliya ku nool yahay. Naagtan waxay kamid tahay gabdhaha dhaqan xumada miidiyaha ku joogo. Laba naasoodu Ilaahay wuxuu siiyey, kiiba 7 kiilo iyo rubac uu yahay. Odaygii wixii uu arkay, wixii ay tustay, xaarkayga cun hadday tiraahdo wuu cunaa. Etoobiya ku nooshahay, waa naagta reer waqooyiga ugu dhaqanka xun. Maskiinkan kitaabaa guriga u yaallo oo derbiga u suran, allihii ka alla waa maskiin, waa ku ciyaaraysaa. Waa u cunay oo is adkeeyey, ragnimo iska baaray oo adkeysan waayey. Markaaba Ilaahay baan ku dhaartay, asagana waa dhididay. Ninkaa inta uusan dhiman, gacanta naagta uusan ku bixin, hala soo badbaadiyey. Wixii tol ah loo diro, ehel ninkaa u dhow badbaado u baahan yahay, waana iska maskiina. Wixii tustay laba xabo intaa la eg oo aysan ummadda ka asuranayn ayuu Ilaahay siiyey, intaa la eg xabadiiba. Wixii uu inta arko isku dhex yaacay. Ninka hala badbaadiye, maskiinka ah, ninka hala badbaadiye. Wixii gabadhan dhalay ama la dhashayna iyadana hala hadlaan. Wax aan naas ahayn meesha kuma soo bandhigto. Ibteedii banaanka keentaa, wax kale iska dhaafa. Aboor kaa cun.